Banaanbax looga soo horjeedo xasuuqa ciidamada Kenya u geysteen shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ayaa soo qabaqaabiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, odayaal, ururada haweenka iyo dadweyne isaga kala yimid lixda xaafadood ee degmada Caabudwaaq. Banaanbaxyaasha oo watay boorar ay ku qoran yihiin sida ay uga xun yihiin xasuuqa Kenya u geysatay shacabka gobolka Gedo ayaa socdaal ku soo maray fiyaalayaasha magaalada. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi iyo gudoomiyaha Dhabad Aadan Gibi ayaa meel fagaara uga hadlay sidaani.
Waxaan u diraynaa tacsi, waxaana la qaybsanaynaa dhibaatada dhimashada iyo dhaawaca leh. Waxaan xilligan ciridda u taagannahayna inaan shucuurta la qaybsanno weeye iyo dhibaatada soo gaartay ummaddaas islaamka gaaladu ay laysay. Ayagaabaa ka nasiib badan dadka runtii ehlujanno ah oo shahiida gacan ka xaqdaranu dishay oo kufaara. Dowladda federaalka ee kitaabadii ay martay Ilaahay hortii baa lagala xisaabtami doonaa. Dadkii ay u dhaaratay, dalkii ay u dhaaratay, labadiiba waa lagu xadgudbay. Waxaana ku xadgudubtay dowlad jaa'ir ayaa ku xadgudubtay. Waxayna u dhaarteen dadka dantiisa iyo noloshiisa iyo diintiisa inay difaacaan. Waxaa laga rabaa Ilaahay hortiina waa lala xisaabtami doonaa, annaguna waa la xisaabtami doonnaa. Waa in ay dadkaas dhibaatada gaartay ay wax ka geystaan wey intay kari karaan, waa inay dadaalaan. Waxaan leenahay Kenya waxaa noo ballana gobolka NFD. Ceel waa ka wada hadli mayno, Geda ka wada hadli mayno. Awoodda iyo xoogga aad dadka shacabka ku rushaynaysaan, maalintaasaan idinku soo duullo isku difaaca haddii Ilaahay idmo. Waxaan ka wada ku gorgortami doonnaa gobolka NFD baa gorgortankana ka bilaaban doonaa. Soomaaliya way iskala tegi doontaa. Sidaasaa inoo ballana. Waxaannu leennahay Ilaahay annagana hana guuleeyo, Soomaaliduna ha ka qayb qaadato ficliyan iyo caqliyan, ha uga qayb qaadato dhibaatada dadka walaalahooda lagu samaynayo. Waxaannu taagannahay annagu haddaannu nahay dadka ku nool waqooyiga Galgaduud inaynu NFD ku duullo, Kenya gacanteedana ka bixinno haddii Ilaahay idmo.
Waxaan leennahay Kenya ha dhacdaan leennahay. Waxaan leennahay dadka Soomaaliyeed meel allaala meelaad joogtaanba, haddaad maamul goboleed tihiin, haddaad tihiin dawlad, haddaad tihiin shacab, Soomaaliya dagaalka yaan la isku fiirsan, Soomaaliya dagaalka ha gasho.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee arrimaha bulshada Axmed Falfalax iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ayaa shacabka Soomaaliyeed ka dhiidhiyey xasuuqii lagu geystay walaalahooda gobolka Gedo, waxayna madaxda dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinta ugu baaqeen inay jawaab ka bixiyaan ficilada ay geysteen ciidamada Kenya.
Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin inaad muujisaan shucuurtiinna iyo dareenkiinna. Walaalaheenna aan la qaybsanno xanuunka iyo dhibaatada ay ku hayso dowladda Kenya.
Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaali kala hari mayso, kala hari mayso. Hadday duurka ku jiraan, hadday duurka ku jiraan, hadday odayaal yihiin, hadday si walba ay yihiin, nin kasta oo Soomaaliya, nin kasta oo Soomaaliya xil baa saaran, waa dagaalamay.
Shantii Soomaaliya gacanta gumaysiga maanta waxaa ku haray NFD baa ku haray. Asagana waan xoraynaynaa, mindi baan ku xoraynay, soo xorayn mayno. Ciidamada qalabka sida oo jooga gobolka Gedo, waxa garabkiinna taagan geeda maahan, annaga weeye, waad noo jeedaan.
Uhuru Kenyatta hadduu xishoon waayey, waa la iska dhicin hayaa, waa xasuuqaynaa, waa u duulaynaa, waa tegaynaa. Uhuru Kenyatta hamoodin inaan fadhiyayno, daad gadalaynayso inaan fadhiyayno ha u qaadan, waa ku imaanaynaa.
Annaga waxaannu hadal u diraynaa dowladda federaalka ah, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, madaxweynaha. Waxaannu idin leenahay hawshiinnii waad ka fadhiisateen, hawshiinnii waad ka fadhiisateen. Barkee waa inaad ka hadashaan meesha Uhuru Kenyatta dadkeenni ku baabi'iyey.
Cabdirasaaq Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.